Iyadoo degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal muddooyinkii u dambeeyay ee sameynaysa koboc horumarineed, ayaa degmadaasi aysan lahayn qaybo ka mid ah adeega bulshada kuwooda ugu muhiimsan. Kobocyada degmadu sameysay waxaa ka mid ah horumarinta baaxadda magaalada oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ee degmadu sameysay, waxaana sidoo kale dhanka dhaqaalaha ee degmada Buurtinle ka sameysay koboc baaxad leh ee ugu horeyso degmooyinka dhigeeda ah. Waxaana jira baahiyo dhowr ah oo ka maqan koboca degmadu sameysay, waxaana ka mid ah gaadiid dabdamis ah oo ilaa hadda aysan lahayn degmadu, kaasoo baahi weyn loo qabo. Horeyna waxaa degmada Buurtinle sanadihii lasoo dhaafay uga dhacay khasaare iskugu jiro mid nafeed iyo mid maal oo uu geystay dab ka kacay kaalmo shidaal oo ku yaala degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Qaar ka mid ah bulshada degmada Buurtinle oo la hadlay TV-ga caalamiga SBC ayaa ka hadlay baahida loo qabo xilligan gaari dabdamis ah, maadaama kaalmaha shidaalku ay kusoo badanayaan degmada Buurtinle, iyagoona isku jiro masaafo aada iskugu dhow, loona baahan yahay in laga taxadaro.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Diiriye Cabdi, degan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno deegaanka Buurtinle, maadaama aan nahay ganacsatadii deegaanka Buurtinle. Siiba waxaa noogu daran kaalimada shidaalka. Anigu waxaan haystaa kaalin magaalada Buurtinle ka mida, waxaa la yidhahdaa Nugaal Fuel Station. Runtii magaaladu waa kobcaysaa, dhaqaalaheedu waa kobcayaa, kaalimadeedu waa kobcayaan, horumarkeedu waa kobcayaa. Magaaladii Buurtinle mar haddii horumarkeedu kobcayo, kaalimihii ku soo bateen, waxaa jidha kaalimuhu khatar bay leeyihiin, baasiinku khatar buu leeyahay. Runtii wax difaac oo hadda haddii magaalada Buurtinle ay wax ka dhacaan, sidii haddaba ay soo madhay, wax lagu difaaca ma jiraan. Qaybta dendemiska ayaan waxaan rabnaa inaan ka codsanno cid alla ciddii ay qusayso, hadday noqoto qurba joogta, hadday noqoto reer Puntland, hadday noqoto dowladda. Aad baa u mahadsan tahay walaale, Ilaahay mahadiis weeye. Aniga waxaa isoo gaaray khasaare naf iyo maala, dad iyo duunyaba waxbaa igu gaaray. Aniga laftigeyga waxbaa igu gaaray, wiil aan dhalay waa ku dhintay. Runtii dadaalka ugu badan oo meeshaas aanu tabanayna wuxuu ahaa dendemis la-aan. Khasaaraha wixii Ilaahay qoray waa qoran yihiin, laakiin sababta ugu badan oo arrintaas hadda dabkaas u fiday waxaa ka mid ahaa dendemis. Markii dabkaasu qarxay, waxyaalaha aan aad ugu muctaadna waxaa ka mid ahaa dendemis la-aan. Marka waxaan codsanaynaa dad badan oo kale oo kaalimo kalena waa ku qarxeen oo dad badan baa ku dhaawacmay.
Waxaa lagama maarmaan ah dadka ganacsatada ah oo samaysanaya meheradaha waaweyn oo ay ka mid yihiin kaalimaha shidaalku, ay ka mid yihiin bakhaarada waaweyn oo hoolseylada ah, ay ka mid yihiin farmashiyaasha waaweyn, dhammaantood waxaa lagama maarmaan ah inay u diyaargaroobaan. Ilaahay naguma keenay marka ay timaado arrimaha waaweyn oo maaragtay masiibooyinka oo uu dabku ka mid yahay. Waxaa laga rabaa meherad kasta oo yacni weyn inay la timaado ama u diyaargarowdo inay arrintaas ka taxadarkeeda leedahay oo ay haysato debdemis u gaara iyadu. Si guud waxaa loogu baahan yahay magaaladan Buurtinle oo aanu joogno in ay dadku u diyaargaroobaan, ganacsatada iyo maamulka oo isku duuban iyo dadweynuhuba, sidii magaalada Buurtinle maadaama ay korayso, ganacsiyaasha tirada badanna ay kusoo kordheen, kaalimo tiro badanna ay leedahay, in la helo debdemis. Debdemiskaas sidii lagu heli lahaa lagama maarmaan weeye in laga tashado, in la isugu tago maamul iyo shacabba. Arrintaas aad iyo aad bay muhiimad gaara u leedahay. Qaylo warma kama tunmaan baa Soomaalidu tiraahdaa. Markii wax dhacaan in la gebgeb yiraahdo ma aha. Inta aan waxba dhicin oo caqligu kugu jiro, waxaa muhiim ah in loo diyaargaroobo sidii loo heli lahaa debdemis. Debdemiska qiimihiisa waynu gadan karnaa haddaan nahay reer Buurtinle, inagoo maamul iyo shacabba iskaashanayna, waayo waxaynu waxaysanay laami ay ku baxaysaa in ka badan half milyan oo magaalada gudaheedaan ka samaynay. Debdemis isagoo dhan laga yaabo inuu 80,000 iyo 100,000 wax ka yar uu joogo, inaynu gadan weynaa dee waa mustaxiil weeye. Arrintaa waxaan ku boorinayaa dadka Buurtinle gude iyo dibadba, dadka muxsiniinta, inay ka fekeraan oo u howlgalaan sidii lagu heli lahaa debdemis ay magaalada Buurtinle leedahay.
Gaariga damdamiska oo aan gebi ahaanba magaaladu ay ka maranto aysan lahayn, waxaa aada iyo aada qiimo badan u leh runtii Dhanka ganacsiga oo baaxaya oo si dheeraada oo qurux badan ugu socda magaalada, gaar ahaan kaalimada shidaalka oo bilicdii magaalada iyo quruxdiiba soo kordhiyey. Aad iyo aad baan maaragtay dadka ganacsatada oo arrintaa ka shaqeynaya ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo ay uga shaqeynayaan arrintaas. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dhanka kale waxaa jira caqabado kale oo dhinaca socda oo ku saabsan demdemis la'aanta magaalada. Magaalada wax badan baa lasoo hadal qaaday demdemis la'aanteedu. Runtii dadka shacabka weli kuma ay filnaan, kuma inay baraarugsanaa. Dhibaatooyin badan oo howle usoo kordhiyay, ilaa afar shan meelahaas oo soo kordhiyay oo dad ku le'day oo ku dhaawacmay oo hanti ku baaba'day baa soo jirta. Waxaa jirta waxyaaba baahiyo badan oo loo qabo demdemiska, taasoo ah arrinta muhiimka ah oo hadda deegaankan u baahan yahay. Waxaan leeyahay dadka muxsiniinta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Buurtinle, oo baaqaan ugu daraynaa inay soo waaridaan oo raadshaan meel ay joogaanba oo isku howlaan inay ka qayb galaan gaariga demdemiska, oo magaalada weliba mid kaliya aysan u baahnayn, ilaa laba iyo saddex ay u baahan tahay, laakiin de aanan mid kaliya lahaynba. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa ka deegaan ahaan iyo ka guddi ahaanba in arrintaas, magaaladan waa magaalo koraysa oo aada u koraysa, kor u socota, waxaan aada u codsanaynaa in arrintaas laga qayb qaato.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.